Bloodkaaga baa circulation samaynaayo, maskaxdaadi iyo maankaagaa shaqaynaayo. Waxa waaye waa connection waaye. Marka haddaan hadalkaas badan iska dhaafo, aan usoo noqdo arrinteena. Fadlan qayb ka noqo howsha iyo macruufka iyo wanaagga. Hana xaqirin wanaagga, ha yaraado ha weynaado. Macruufku waa macruuf, wanaaggu waa wanaag. Marka wax yar inaad samayso camal iyo wax weyn inaad samayso, mar walbaba ajiraa leedahay. Ha yaraysan marka wanaagga. Intaa yartaa baa samaynaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu kuu siinayaa. Waay yaa saas yidhi? Nabi sal slam wuxuu yidhi xadiis saxiixa: "Man dalla cala alkhayri ka faacilihi." Qof kasta oo wanaag qof ku tusiyo, wuxuu leeyahay qofkaas ajirkiisa oo kale, min duuni iyadoo aanan laga nusqaamin qofka ajirkiisa. Kasi qaad, qof baa wuxuu bixiyey $100. Boqolkaas oo doolar adiga hadduu Ilaahay ku siiyo, ka war adna boqolkaas inaad bixisa. Boqol as waa 50 qof oo la afuriyey. Hadduu ajirkeeda Ilaahay ku siiyo, ka waran? Laakiin qof kalaa bixiyey, laakiin adaa qayb ka noqday. See qayb ugu noqotay? Sharing, shaashad garaac, muxuu ahay, duco, muxuu ahay, maaragtay, inaad hadasho, inaad cunadii qofkaas u baxshay aad wax ka qaybiso, inaad wax ka kariso, intaasoo dhan ajarkii bay wada helayaan, iyadoon qofkii kow dhaqaalaas bixiyey aanan waxba laga nusqaamin. Intaa haddaan fahanno, guul baan gaarnay. Camal wanaagaan samaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ajar ka xisaabsanaynaa. Muxuu ahaay, qofka ummadda waxtarana, Nabi sal slam wuxuu yidhi, qofka ummadda waxtaro wax weyn buu Ilaahay agtiisa ka yahay. Marka annaga inaan ummadda wax tarno, hadda waa ummadda yaa qof wax tarid maaha, naftay wax tarid maaha, ummadda in wax la taro Ilahay agtiisa wax weyn uu ka yahay. Fadlan ummadda aan wax tarno, ummadda aan garab istaagno, qayb aan ka noqonno change-iga. Change-iga maxaa ka mid ah? Xaaladda ummadda in wax laga bedelo. Baahiyaa jirto, wax ka bedel. Ammaan daraa jirto, wax ka bedel. Fahanti? Waxaa jira qabaliya, wax ka bedel oo tus dadka in qabiil iyo qabaliye ay laba kala yihiin. Qabiil waa ahaan kartaa Ilaaha kaa sameeyey, identitygaaga waaye, meelaa ugu baxda malaha, nasabkaaga waaye, cirdigaaga waaye, waa wax Ilaahay ogol yahay. Laakiin qabaliyada waa heebsooc waaye. Heebsooc meel lagu ogolaado male, diinna ma ogola, dhaqan ma ogola. Muxuu ahay, waddamadan aad joogtay qarbiga xataa heebsooc lama ogolo. Heebsooc iska ilaali. Marka qof inaad qabiil dartiis ku yasto, diinta waa diid. Inaad kor u qaaddo, diinta waa diid. Nebiga sal slam asagoo taaganoo diiday, markaasuu leeyahay, ma waxaad u noqoteen jaahiliya? Aljaahiliya marka lagu yidhaahdo, alkufri ah kow ka ah. Jaahiliya haddaa maqashidba kufri waay macnaha. Ma kufrigii baa gadaal u noqoteen uu yidhi, inaad dhahdaan reer hebelow iyo reer hebelow, heeb macnaha heeb socod iyo macnaha heeb iyo inaad qabyaalad isugu yeertaan haddaa gaarteen, ma jahligaagaa u noqotay? Ilaan jahliga waa lidinka soo hanuuniyey, Islaam baa qaadateen, koraa aadeen, maxaa hoos ku soo celiyey? Ya markaa dhehaysa macnaha hebel waa kii habarta madow ee dhashay, ama hebelkii madoobaa, ama hebelkii caddaa, ama hebelkii guduudnaa. Hadda midab soc waay, waa qabyaalad. Dacuuha fa inahaa mumtina ayuu yidhi markaas. Iska dhaaf waa uraysaa. Ka war adiga, waxa waa uraysaa lagu tilmaamay. Ka war, dacuuha fa inahaa mumtina, ka tagoo yidhi, waa wax uraaye. Ka war wax uraaya haddii hadda adiga ay kula weynaato oo aad isku weynaysiiso oo aad iska qaad qaadda, ka waran? War qof qof ka sarreeya male. Ilaah suu yidhiba Qur-aankiisa uu ku yidhi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaa karaamo badan, yaa laandheeraa, laandheere? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum waay. Yaa kan idinkugu taqo badan, kan Ilaahay idinkugu cabsi badan, kaasaa laandheeraa. That's called laandheere. Why? Because beri high level u gaaraa, jannu helaa. Laakiin maskiin daciif, qabiil xun sheeganaayo, qabyaalad ka talinaayo, waxna ahayn ilaagtiisa ka yahan, ka waran? Insignificant, macnaa insignificant wuxuu ka yahay ilaagtiisa male. Xataa janaaxa buxuuda, kaneeco waa taqaana, kaneeca wax yarkaa dabeesha waddo waaye, kaneeca baalkeed lama ekaa la yidhi. Waa kaas Fircoon haddii ilahay agtiisa wuxuu ka yahay ninkii daaqiga ahaa adduuna haystay. Wuxuu dhahay, war fiiri, uu yidhi, waxa webiyaal hoosteeda durduraayo, yah waxaan dad bini aadam ku dul socda, fiiri uu yidhi.
Ana ilaahukum aclaa uu yidhi, rabbigii sarreeya aniga waa uu yidhi. Marka xalaa jiro, laakiin Ilahay muxuu sameeyey? Asaga dhan insignificant inuu yahay la tusay, tabartiisaa la tusay. Fircoon, macnaha Muuse calayhi salaam oo hoostiisa kusoo koray, wuxuu gowracaya, fiiriya, ragga hala gowraco yidhi, because shayaatiintiisa iyo wax suxaradii waxay dhaheen nin nimankan reer Banu Israa'iil ka soo bixi doono baa boqortooyada kaa tuuri doonaa la yidhi oo ku aqoonsan doono. Markaasuu wuxuu yidhi wax ragga oo dhasha dhan hala gowraco yidhi, kaasi uusan dhalanba, aabii yuusan dhalan. Hada muxuu sameeyey marka? Raggii wada gowracay, dumarkii uu reebtay. Dumarka markuu reebtana dumarka ku shaqaystay, isticbaad buu ku samaystay reer Banu Israa'iil ninkaas. Isticbaad, istaqafa qawmahu faadaacuuha la yidhi. Adduunka dadka la rabo in la gumaysto isticbaadaa lagu sameeyaa, macnaha istikfaafaa lagu sameeyaa, waa la yaraystaa. Macnaha maxaa lagu sameynayaa? In hayin laga dhiga, hayin dabakacayaal, macnaha la dadkan la yidhaahdo, macnaha dadka iska daba socdo oo durbaan kastoo la galaa, kulli naaciq, wax kasto, nin kastoo dhawaaqo, qof waxa iska raacaya waxaa la yidhahdaa dadka waa waxaa dadka macnaha ah dabagalayaasha iska daba socdo dadka oo aan dhehaynin waxaan sax miya, waxaan qalad miya, iska daba kacaayo. Indhaha macnaha waxba aana dhehaynin waxaan sax miya, qalad miya, ma la isweydiinayo, waa la iska daba kaca keliya. Saasuu ku sameeyey Fircoon. Then maxaa u hagaagay? Inuu gowraco, inuu ku dul socdo, inuu ku shaqaysto, inuu intaasoo waqtiya uu dhaho anaaba rabbi ahba, anaaba ilaahay dhan ahba, ilaa ay arkaan ninkii inuu macnaha iska dhaaf meel kale kusoo kore, gacantiisa iyo gurigiisa uu kusoo koro oo xaaskiisa ay koriso, kadibna asagii oo socdo u imaado oo dacwo iyo message wado oo la yidhi aad Fircawn adiga walaalkaa kabacdi maxaa ku dhehaysiin? Faquulaa lahu qawlan laylan, ku dhaha qowl layin ah. Aadaabta iyo akhlaaqda dacwada fiiri. Faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatazakaa, lacalahu yatadakar oo yakhshaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awood oo Fircoon ku baabi'iyuu waaye, laakiin fiiri, ninkii iyo dadkii reer Banu Israa'iil uu baabi'iyey baa nin looga soo saaray oo lasoo hor istaajiyey aana cabsanayn. Walidaalika markuu aadaya Nabina Muuse muxuu yidhi? Rabbiga waa cabsanaynaa uu yidhi. Ninku waa nin daaqiya, waa nin kibray. Markaasaa la yidhi aadaa la yidhi ana macakum, anaa idinla socdaa la yidhi. Cabsi ma jirto, ha cabsan, wad walaalka Haaruun ha ku raaco, asaa lagugu daraa, asaa lagugu xoojinaa, dhaqaaqaa la yidhi, annagana kula soconnaa. Waxaas maxaa u sheegaynaa? Waxaa loo sheegaa dadka kibray oo dadka iska saramarsiiyo inaysan meel gaarayn. Waa ayaama yar waay. Waxaa la tusaa tabartoodaa la tusaa. Marka kor ha isku qaadin, dad ha iska weynaysiinin. Haddaa isduleyso oo hoos ku dhigtana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay ku isduleeyo, laakiin Ilaahay isku duleeyo. Tadallul samey, inaa isduleyso Ilahay hortiis, bini aadam hortiis maaha. Laakiin ha isqaadqaadinoo ummadda Ilaahay ha iska saramarin. Addoon baa tahay daciifa oo qandha yar haddii lagu soo tuuro iska oynaayo, neeftaa yartaa haddii lagaa ceshto sakamo, you can brainkan aa ku shaqaynaysid ilbiriqsiyo haddii hawsha laga joojiyo, you brain dead aa lagu leeyahay. Jirkaaga waa noolyahay, laakiin maskaxda waa dhimatay. Maxaa taraya marka? Xafaayada lagu xiraa, my friend. Marka relax, isdeji, kibirka iska dhaaf, qooqa iska dhaaf, waxaadan ahayn isku tilmaamin. In waxa waaye waxaa ilaashataa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kan idinku taqwo badan. Taqwadana maxay tahay? Inaad ka tagto wixii Ilaahay kaa reebay, wixii Ilaahay ku diran aad samaysid, oo lagaa helo Ilaahay agtiisa, lagaa helo ummadda Ilaahay aad badbaadisid, afkaaga laga ammaan helo, gacantaada laga ammaan helo. Taqi ya Ilaahay subxaana wa tacaala kan idinkugu taqwo badan waaye ninka laandheeraha ah, gabadha laandheerada ah. Ugaas waaye iyo muxuu ahay maaragtay malaaq waaye iyo muxuu ahay waxaas iska ruwaayad waaye, fahamtay? Waa iska sheeko dhaqan Soomaali, dhib ma leh. Ugaasidiina wacda Malaaqyadiina wacda, laakiin Ilaahay agtiisa waxaa ka qiimo leh addoonka Bilaal Alxabashi baa agtiisa Ilahay. Cabdullaahi ibn Mascuud oo caata ah dabaysha waday ya oo la dhahayay markay arkeen asagoo geed saaran oo lugihiisa faarax faarax, maxaa dhahdeen, faarax faarax lagu baastaa sheegayseen. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibn Mascuuda, waxaa la yidhi, war ninkan lugaha yaroo oo haddana gaaban oo nafta yar ama la yidhi mogtahay. Markaasuu Nebi sal slam wuxuu yidhi, wallaahi haddaa ogaa laheedeen ninkaas aa ujeediin, Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay buurta Uxud, ya macnaha waa ka sarreeya buurta Uxud intay laagtaa ya. Ilaahay qiimo agtiisa ku leeyahay. Muxuu qiimahaas ku yeeshay? Wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu taqiyiinta ku tilmaamay oo adduunka iyagoo socdo ahlu janno ku ahay ya. Cabdullaahi ibn Mascuud iska maskiina, iska tabaryar, iska danyar u ah, laakiin marka la fiiriyo binaadam hortiisa, dadkan waaweynka xataa oo qabaaisha waaweyn ka dhasha ma ahayn ya. Laakiin saxaabi soo muslima oo raggii ugu horreeyey saxaabada ah, weliba raggii dhallinyarada ahay oo Nebi sal u yimid u ahay. Waa ninka looga dambeeya tafaasiirta Ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud, Ibnu Cumar, raggii cabaadilo la yidhaha Cabdullaahi ibnu maaragtay afar cabaadilo waaye: Cabdullahi ibn Mascuud, Cabdullahi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas. Afartaas waa cabaadila la yidhahdaa reer Cabdullaahi. Ragga Cabdullayaasha la yidhahdo waa raggii tafaasiirta Qur-aanka loogu yimid waayo. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, waxaan idin dhihi karaa Qur'aanka haddaan majority idhaha la yaabina meeshuu ku soo degay iyo sababtuu u soo degay ayaan sheegi karaa, uu yidhi. Ibnu Cabbaasna nabigaa u duceeyey, wuxuu ku yidhi, allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ninka la yidhi yaawa? Ibnu Cabbaas waa nabigina adeerkiis waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmudalib, soo maha? Nabigu muxuu ugu dacwey, muxuu ugu maaragtay ugu duceeyey? Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahay waa siiyey Cabdullaahi, cimri dheer u gaaray. Raggii tafaasiirtan Qur-aanka dhan laga soo gaaro waay. Yaa Qur-aanka fasiray? Ibnu Cabbaas hadii lagu dhaho, gadaala u tegay saaxib. Waa kitaabka Ilahay waxaa laga hadlayaa qofka fasiray. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaan hadalkaa ku keenay sheeko dheer oo sheeko badan waxaan arkayay la wadwado, macnaha maaragtay muxuu ahaay, laandheere laandheere iyo waxaas iyo qof iska weynaayo qof kale iyo waxaas ma fiicno, iska dhaafa. Addoommo Ilaahay oo maaragtay hala noqdo. Addoon markaa tahana, haddii addoon aba taaba, Ilaaha kaa sarreeyo oo masterkaaga ah. Maxaa adoo addoon oo daciifa maaragtay isla weynaysiisaa? Jazaakum Allahu khayran. Lacag ii soo dir waraa ninkaa, lacag ha liigu diro. Ilma adeeryaalow, ninkaas dhahay lacag ha lii soo diro, Maxamuud Saciid hala follow gareeyo, lacag ha loo diro ninkaas, lacag ha loo diro, lacag ha la caawiyo ninkaas. Waa nin aqaano, lacag ii soo dir buu leeyahay, way maagayaa. Marka bal kor soo fuula, waxaa lagu dhufanayaa kabal gifterisa ila joogo, waa lagu qarxinaya, waxaa lagu libax iyo waxaa lagu dhufanaya diyaarada iyo waxaa lagu dhufanaya. Kor soo fuul, kor soo fuul.
Oo wuxuu egyahay.
Maxamuud Saciidow.
Nin lacag loo egyahay be.
Ya.
Nin xoolo Ilaahay siiyey egyahay.
Ha, Saaxiibkay.
Ya.
Ha, waryaa kaalay, kaalay qoys iyo muxuu ahaay iyo qof kaalay ciidsii. Canshuuro badan baa kugu baaqday oo og tahay 10 sanaan kaa maqnaa Canada. Canshuurihii Canada kugu baaqday baa lagaa rabaa. Reer Canada waa ninkaas, reer Toronto waaye. War kaalay iyo kaale soo qabso oo kaalay ummadan maantay 100 qof afursii, waa afuri kartaa. Ilaahay baa wax ku sii og tahay. Adoo waxaan ku ogaay maaragtay baasha kugu jiicjiicsaneed, haddana waa ogtahay Ilaahay inuu ku kala furay. Kaale, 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 waa cayaaraya maahane, anaan cayaarayna. Kaale soo qabso, meeshaan soo fuul. Haye, okay, gacan baan kuu soo diray, soo qabso. Kaale ummaddan la hadal. Kaale qofka aad tahay sheeg iyo qofka aan ahay. Adaa soo aad, anigu kuma soo aadin, adaa iskeenay ma dhihi jireen. Kaale, kaale, Maxamuudow, kaale. Ninkaas nin culus waaye. Four ha 401 la yidhaha ninkaan, 401 la yidhaha ninka, ma taqaaniin. War kaalay soo fuul, baashaas loo fuul xataa ma yaqaan mugta, cusub yahay mugta. Kaale soo qabso baashaan niyo, kaale bal dadkaan la hadal. Nin yaqaana carada yimid, bal kaale ee qarxi niyo, kaale qarxi, kaale dadkaan u sheeg qofkaan ahay, kaale dadkaan u sheeg tuugaan masaajidda soo dhacay la sheegaayo, adaa yaqaana, kaale bal tuugaan sheeg.
Kaalay dheh, falo waa helaysaa, kaale dheh.
Kaale, follow lagu siinaa, waxaa ma haysid shan qofood baa haystaa. Kaale meeshaan, follow lagaa siinaa.
Follow aan dhahnay.
Wallah, Lix qofood oo haystaa miskiinka, lix qofood oo haystaa, lix. War bal kaale niyow Maxamuudow, soo qabsa gacantaan kuu soo diray, taabo gacanta aan soo diray, taabo jagsi waa soo fuulaysaa meeshaan.
Ma afureen Hadda ma afureen.
Maya, wuxuu joogaa Imaaraadku joogaa, waa isku waqti aan nahay saacadan, ma hal saac oo naga dambeeyana maleyna Imaaraadka hadda yimid.
Ah, Carabtuu joogaa miya?
Shalay ama doraada Imaaraadka yimid uu dhahay. Mar raba maa tiri deena daada hadaada rabin ana dhibine nambarkaas fiiri.
Inaa aadaa u malaynaybe ya.
Nambarkaas qoro. Aniga?
Ah.
Aniga baay?
Haa, labadan ber waa Cimro aadaasna.
Maya, ani Xamar aan aaday. Maya, Xamaraan soo aadan, Xamaraan joogaa.
Xamar cadday baa joogtaa?
Laakiin mar dhow Soo noqonayaa.
Maasha Allah.
Xamaraan joogaa, 2 weeks Xamaraan joogaa, afurkaanaan qaybinayay, laakiin mar dhow baan imaanaya Nairobi, mar dhow kusoo noqonaya, usbuucan baa imaanaya insha Allah.
Hadda Wiigaan ma joogay marka?
Ninka la yiraahdo
Ilaa iida.
Maya, ku dhahay usbuucaana imaanaya, ciidintaa la gaaranaya ma aan kusoo noqonaya, waxaan ku ciidayaa Nairobi. Fiiri waryaa Maxamuudow, nambarkaas qoraniyo, nambarkaas qoro, 252615576 151 waa nambarkayga, waa qoro, WhatsAppkayga ku jira meesha. Dee nambarkaas kusoo tuur lacagtii. Waxaan joogaa Sacuudiga. Waraa Sacuudigu aaday, waraa cimraa sii aaday, waa qaniimaysatee. Warniyo Ilaah ka aqbalo cimrada, noo soo duceey. Haddaa xaramka joogto, xaramkaa joogtaa, noo soo duceey. Ilaahay khayr ku siiyo. Waa ogtahay odaygii miskiinka ahay oo indhaha kuu furay baan ahay. Waxaan rabay ummaddaa inaa u sheegto inaa indhaha kuu furay, laakiin waa cabsatay oo ku jeedaa. Laakiin niyow waa ogtahay akoonkaaga waa buuxaa. Cimro baad iska aadaysaa Ramadaan. Kanada cimrada in laga soo aado $4,000 waaye. Marka annagana 500 aan ku aadi la'nahay. Bal niyahow cimrada noo diri mayside. War wiilana ma hayne niyow, wiilasha aana weydiine. Waxaan ku weydiinayaa niyow, halkaas afur soo dir, 50 qofood maanta afuri. Waa adigii khayrka jeclaaye, haddii kale noo kala wadniyo canshuurahaaga waa kugu baaqdeen badani. Kanada qofkii la rabo in la halgaado waxaa la dhahaa canshuur baa kugu baaqatay mogti yaa ayay.
Kanada meel ba'an waa iyo maalin habeenkii anoo sheekeynaysay walaalkii soo xas, walaalkii ka soo cararay meeshaas, hadda Xamar oo degan. Curadkii aabahee deganaa wax badan meesha meel.
Maya, sheekada waa soo celinayaa, sheekada waa soo celinaya. Sheekada qabiya iga ahayd, saddex cajal bay iiga istaagtay. Bacda Ramadaan baan bilaabayaa insha Allah. Ani nolosheedaan ka sheekeynaya, wax kale kama sheekeynayay. Xaqaan u leeyahay nolosheedaan ka sheekeeyo.
Sheekada emotional gelis. Horta fiiri. Hadda kheyraan ka shaqaynoonaa, afka hal furo haye.
Warniyo iska bax marka haddaan waxba soo diraynin haddaan niyo dadkaas baan la sheekeysanaynaa. Asalaamu calaykum, noo soo duceeyaan kula ducada hanaga baqiilin. Intaanoo Soomaaliya meeshaan joogto, walaalow ducay u baahan yihiin, dhul gaaleeda joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha inuu maaragtay u badbaadiyo, ina Ilaahay subxaana ilmaha shaqo fiican u siiyo.